I left Somalia when I was little. My family left way before the war. I grew up in Europe, then we moved to Middle East, to Dubai. I came to Somalia about 2 years ago, and the reason I came here initially was my mom came here and she believed Somalia was peace, and she really believed that we were supposed to come back and see the country, meet the families, and everything else. I came, I was the first to come to my family, and to be honest with you, I was really very, very happy. When I land, seeing my people every angle, I reconnected straight away. It's International Peace Day. I decided to do something, and because I want to promote a peace. Peace is very important. Without peace, there's no life. We know that. So I just thought of gathering my people together, whether it's children, mothers, youth, and elderly people. I said, "Okay, why don't we all of us get together and exchange our idea and promote the peace and learn from each other and have a great day peacefully at least." So the event starts at 11 a.m. in the morning and until 7 o'clock. Then from morning to the 7 o'clock, we have a different program that's happening basically. We have 2 hours for youth people to exchange their idea about peace, what they've been through through the years, what they can do now to promote more peace, and things like that. Then we have 1 hour of open mic where we exchange stories, basically. It can be any stories. It can be stories that happened to you, to them, or stories that they heard about it. Then after that, there is 1 hour for stand-up comedy, just to laugh. And laughing is always important, that's what I say.
Inta mar, inta mar, inta mar.
Qof walbo mikrofoonkan wuu furan yahay. Qof walba wuxuu jecel uu ka hadli karaa. Wax ka qosliya hadday tahay, wax ka xanaajiya hadday tahay, wuxuu la yaaba hadday tahay, wax asiga ku dhacay hadday tahay, ama wax qof kale ku dhacay oo asiga sheek ahaan uu ku maqlay. It doesn't really matter. We can share. We wanna laugh, okay? Xuseen wuxuu iga codsaday sheeko uu aada u jecel yahay oo igu dhacday hadda ka hor aan la kulmay Muqdisho inaan aga sheekeeyo. Sheekadaasna wax badan ayaan xoog uga soo sheekeeyey. Actually, way iga badatay yani. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, waxaan tegay airportka. Gabar ayaan ka doonay airportka, diyaaraddii baa naga soo dahday. Waxaan fadhiyay VIP sectionka. Waxaa ii yimid wiil ka mid ah dadka meesha ka shaqeynayay, well dressed, very nice guy, si fiican u sheekeynayo oo anigana sheekadiisa aan aada uga helay. Wuu isoo ag fariistay, sheekadiisu iiga sheekeynaya, anigana was enjoying. Waxaan dhaha, "Walaalo, haraad baa ahaaye, biyo ma ii keeni kartaa?" Then wuu baxay, wuxuu iisoo iib meesha maqaayad yaraa ku taala, biyo yar uu iisoo iibiyey, wuu ii keenay biyihii, waan iska cabay. Sheekadu way sii socotay. Lacag oo dhan waxaan ka haysta $20. EVC maysan ahayn, cash bay ahayd. So waxaa is dhahay, this young guy oo maanta dhan ku ag fadhiyey, walaalkaa waaye, bal maanta wax u yara laab camal ku qadeey, moogtahay. So 20-kii dollaraa siiyey. "Abay, waa mahadsantaha wallahi, maasha Allah." Walaashay jaabkuu gashtay lacagti. Sheekadiisa u wadna, diyaaraddii aa imaaday, diyaaraddii aa imaaday, waa wada istaagnay. Markaan istaagay ugu dhahay, "Dhageysa saaxiib, biyihii lacagtooda lagaa rabaa, no?" I said, "Really?" Wuxuu dhahaa, "Abay." Waxaa dhahay, "Meeqa waay biyaha?" Wuxuu dhahaa, "$2 waaye." Waxaan dhahay, "Saaxiib, $20 kuu dhiiba, $2 ka bixi, 18 dollar adaa iskale, no?" "Wartana anaa isiisaye, shaqo kuma lihid walaale, biyaha aa cabdi islaameed iska bixi," buu igu dhahay, mogtahay. Waxaa dhahay, runtii waxaa suba kasi waayey, waana qoslay, waana yaabay. Waxaa dhahay, "Abo, aniga qurba joogta ah, goo dheh, lacagna ma wato, adaa marti ku ahay, iga bixiyaan dhahay saaxiib maanta biyaha, no?"
Saas ma oo hadashiduu dhaha, war la fahmaayo warkaasi. Wiilka lambarkaa ka qaatay, maalinta biyihii wuu iga bixiyey, wuu mahadsan yahay. Waa baxay, Dubaayaan tagay, Dubaayaan kasoo wacay. Suud maadaama uu xirnaa, waxaan qiyaasay inuu suudadka jecel yahay, maogtahay? Marka meel suudadkaan tagay, waa soo wacay, waxaan dhahay, "Hey, aniga waa i xasuustaa gabadha ayaantaa biyaha ka bixinaysa." Haa, walaashiis. Waxaana, "Saaxiib, dukaan suudada ku jiraa, I just wanna buy you suit. Sizekaaga ma ii sheegi kartaa?" Waxaa 42 ma igu dhahay, 58, I don't know, something buu ii sheegay. So I bought a suit jooga 2000 dirham, which is almost $550 usoo iibiyey. Waa soo baxay, waa imaaday, gacanta kusoo qaaday. Airport markaa imaaday, I gave him the suit and he was very happy. Wuxuu igu waxaan ku dhahay, "Suitkan waxaa kugu keen mataqaanaa?" Markaasuu dhahay, "Maya." Hadda ka hor anoo haraadan baa biyo iga bixisay, saaxiib aa dhahay.
Oo aan runtii maalin walba yani farxadgeliyo oo dadka dibadda jooga aan u sheego oo meel aan ku qoro, waxaa ka mid ah daaqadayda markaan istaago waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo gabdho badan oo jaamacad kuwada imaadan oo group group iskula socdo. Every xaafad waxaa ka furan shan lix jaamacadood. It's just amazing and it's beautiful. Taas waxay tilmaamaysaa in dalkii aan ka gudboono jahliga. Once aan jahliga ka baxnana, insha Allah, peace and prosperity will come. Thank you.